Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, subaxnimo wanaagsan. Waa subaxnimo Khamiisa, sanadka 2025. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta oo Khamiisa idiinsoo gudbin doonno haddii aan laydmo. Haddaba xaalku waa sidee? Xalay maxaa lagu kala hoyday? Saakay waaguse muxuu ku baryey? Xaaladda Bariga Dhexe oo warar cusub oo waaweyn ay kasoo kordheen. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay mar kale hanjabaadii ugu weyneyd abid u diray Xamaas: "Haddii aad soo deen weysaan dadka aad haysataan, waxaad mudan doontaan dhimasho. Fursad ayaad haysataan hadda aad ku sii daysaan dadkaas." Haddaba sheeko la yaab leh iyo hadalkaasi marka uu sheegayay iyo cidda uu la kulmay iyo tafaasiil guud ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa abaanduulaha cusub Zamiir ninka la yidhaahdo ee Israa'iil oo isku shaandhayn ku sameeyey saraakiisha ciidanka, xilal cusubna magacaabay, kuwana xilkii ka qaaday. Wuxuuna sheegay sanadkan 2025 inuu noqon doono sanad dagaal. Haddaba Xamaas maxay ugu jawaabtay? Iyana barnaamijkan idinkugu haya. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa golaha ammaanka xubnaha Yurub ugu jira oo kulan gaara yeeshay ayaa war soo saaray, baaqna u diray Israa'iil. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saakay ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warar ah ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo Khamiis aan idiin soo gudbinay. Haddaba saakay barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa sheeko kale oo cajiiba. Ninkii Trump ahaa ayaa waxay ku tilmaameen dadka wax qorayaay hadallo hanjabaadtii ugu weyneyd ayuu u diray Xamaas. Qolaa ka soo shaqaysaa layidhi Netanyahu iyo raggiisa ah in odaga loo geeyo qaar ka mid ah dadkii maxaabiista ahaa ee laga soo daayay Xamaas. Sideed iyagoo ah ayaa loo ballamiyey, qaar Maraykan yihiin laakiin Yuhuuddii meesha laga soo daaya. Odagii Aqalka Cadaa loogu geeyey, way u sheekeeyeen: dhibkaasaa nagu dhacay, kanaa nagu dhacay, waxaasaa saasaan marnay, waxaasaan la kulannay, saasaan la kulannay. Waa loogu talagalay odaga, waa laga shaqeeyey. Odaga markiiba waa isku dhex yaacay.